Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono barasaabkii hore gobolada Maroodijeex iyo Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaxnuug Buraale. In guddoomiyey in xaaladda siyaasadeed ee waddanka ka taagan waad la socotaa, oo khilaafkii u dhexeeyey muxuu xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo wadahadaladii oo burburay oo lagu kala kacay. Bal arrimaha khilaafka muxuu taagan iyo wadahadaladii burburmay qaabkee loo soo celin karaa, waa soran kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay subxaana wa tacaala horta sida khayr ku jira haynu waafajiyo dalkeenna iyo dadkeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isfahamsiiyo oo Ilaahay haynoo dejiyo. Ducada haddaan ka gudbo, khilaafku waa wax runtii dee jira oo weligiiba soo jiray, waana noloshaanu kolley mar walba dee qeyb ka yahayba in la iskhilaafo. Marka wax weyn maaha runtii, waa la isfahmi doonaa insha Allah. Anuu marnaba ka rajo dhigi maayo, dee arrimo badan oo ka adag baynu soo marray, kama rajo dhigi karo. Waxaan ku kalsoonahay in la isku soo noqon doono. Waxaanan leeyahay ha la isku soo noqdo, hadday tahay xukuumadda qaybtay kaga jirto iyo xisbiyada qaranka guud ahaan, inay miiskii wada hadalka kusoo noqdaan oo arrimihii la isla dhigo oo la isla falanqeeyo oo halka ay maaragtay ka fursan weydo in la dhigo. Waxaanan leeyahay mar walba inay dantooda gaarkaa inay ka hormariyaan danta ummadda iyo dalka ayaan ku waaninayaa dhammaantood. Maanta howlo badan baynu ku jiraa, dee abaaraa jira, xanuunaa jira, dhibaatooyin fara badan baa jira, sixir barar baa jira. Waxaan leenahay ha u damqadaan dadkooda jilicsan iyo maxaan ku dhahdaa dalkooda. Nin kastoo han leh waa inuu dadka iyo dalka horta ka hormariyaa hankiisa iyo maxaan ku dhahdaa doonistiisa gaarka ah.
Cabdilaahi, muxuu hayde imika siday xisbiyada mucaaradku maxay ku doodayaan, waxay leeyihiin guddoomiyihii Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo muxuu hayde guddiga dhexdhexaadinta qayb ka ahaa, waxa uu sheegay inaanay waxba meesha u oolin ay tashadaan xisbiyada mucaaradku, sida iyagu hadalka u dhigeen. Arrinkaasi isagoo kula muuqdaa?
Horta dee Saleebaan Maxamuud Aadan wax weeyaan maanta waa odayaashii waaweynaa ee dalka, waa tiir dhexaadka ummadda. Waxaan filayaa kolley mar walba isagu waa halka u dambaysa ee marjacee loo noqonayo, waana dabcan dee taladiisa iyo tusaalihiisuna waa wax ummadda maaragtay dani ugu jirta inay ka soo yeedhaan. Mana odhan karo odaygu dee khalad weyn buu ku dhacay, ma odhan karo, oo runtii inkastuu dee qof bini aadama yahay, haddana kalsoonida dee waa lagu qasban yahay mar hadduu yahay guddoomiyihii golaha guurtida, mar hadduu odaygii ugu da'da weynaa yahay, mar hadduu maaragtay odaygu dabcan inta badan waxa weeyaan wuxuu ka taliyaa waxa weeyaan waa waayo aragnimo iyo laxajeclo maaragtay iyo deganaansho ayuu ku taliyaa. Marka waxaa laga yaabaa inay la yaro qadhaadhaatee, laakiin de waxa weeyaan maanta mar haddii mandatekii ummaddana uu haysto oo dee golihii guurtida uu hor fadhiyo isagiiyo golihiisuba, waxa weeyaan wixii ay mandate u leeyihiin waa lagu qasban yahay baan aaminsanahay. Wixii hadday dee khalad sameeyaanna waa wax maaragtay dee la isla eegi karo.
Laakiin xisbiyada mucaaradku iyagoo go'aankaa daba socda waxay sheegeen, muxuu ahayde, sida hadalka uu dhigay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, in xisbiyada muxuu ahayde taageerayaasha xisbiyada mucaaradku ay u diyaargaroobaan go'aan qadhaadh. Arrinkaa maxaa loo fasiran karaa?
Adeer, go'aankaa qadhaadh waxa weeyaan de ma la isdhex yaacaa, nina laga yeeli maayo taa. Inanka waxaa afkiisu ka soo baxeen maaha wax maaragtay nin siyaasi afkiisa ku habboon maaha, wax dadka iyo dalka u habboon maaha, wax ubadka yaryaree maanta wax baranaya iyo hooyooyinka maxaan ku idhahdaa la tacaalaya nolosha adag ma aha, wax dhagahooda la maqashiye maaha. Xaasho weeye, ninka maanta dalkan ka doonaya inuu hogaamiyaa waa inuu ka hadlaa dhibaatooyinka ummadda ku xeeran. Wuxuu yidhi ninka doorkan maanta doorashada u dudayow, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? War dadkan jilicdasan iyo dhibaatadan iyo maxaan ku idhahdaa hawshan taagan ee bal nin qura maalin qura ka hadla oo dadkan maxaan ku idhahdaa abaaraa jira, sixir barar baa jira, dhibaatooyin xanuunaa jira. Waxa weeyaan maanta inuu leeyahay go'aan qadhaadh ha loo diyaar garoobo.
Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waa ceeb weeyaan waxaasoo kale in lagu hadlaa, waa ceeb weeyaan. Ummadda ha laga xishoodo. Ninka waxaa ku hanjabayaa waa ceeb weeyaan. Waxaan arkayay saaxiibkay Jaamac Shabeel oo oday weyn ahaa, oo oday maanta, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda in badan la soo shaqeeyey ahaa, oo oday maanta aan odhan karo in badan buu maaragtay soo dulqaatay, inuu maanta isagana dulqaadkiiba maaragtay dee waan wixii uu ku hadlaayay xalay sheeka wax af ka weyn oo aan nin weyn ku hadal oo qabiili ah maaragtay inuu carabka la dhaco, reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana. Aad iyo aad baan runtii aan uga xumay isagana inuu waxaa ku hadlo. Waxa weeyaan in badan buu ummadda wuxu sheegayey, maanta inuu halkaa ku karaama baxo aad iyo aad baan uga xumay. Jaamac waxaan leeyahay, Jaamac, ummadda xaal sii saaxiib, ummadda xaal ka sii. Saddex habrood iyo saddex oday baad sheegtay, war ummadda kale xaal sii iyo dadkaad waxaa afkooda maaragtay aad la soo hor fadhiisatay xaal ka sii baan ku leeyahay saaxiib, oo ka noqo wixii aad ku hadashay, reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana iyo afkaaga waxa weeyaan kumay habboonayn. Ummaddana inaad waxaa la soo hor fadhiisato kumay habboonayn. Haddii dee aad ka quusatay, maxaan ku dhahdaa, noloshii iyo dadkii iyo odaynimadaadii iyo qarankan dhan aad ka quusatayna, dee maan garan anigu malaa wax weeyaan waa waxaa dee lagaa sugaya inaad maaragtay aad arrintaa ka noqotood ka xaal bixiso.
Laakiin waxaa jirtay guddidii iyagu isku xilqaamay maxay dhexdhexaadinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka shalay hadlay, waxay sheegeenba inaanay xukuumadda horeba kalsooni aanay u siinin, iyagoo warbaahintana u mariyey madaxweynaha Somaliland waxa kale uu damcay inuu ka hadlo. Arrinkaasi kula muuqatay guddi dhexdhexaadin oo xisbiye iyo mucaarad iyo muxaafis isku soo dhaweynaysay inay qaabka u hadlaan?
Wallaahi niyo waa ka xumahay. Odayaasha saaxiibadaya ee sulaadiinta ee garaadada lahaa, runtii ninku markuu ergegelaayo ee uu ummadda isku soo jiidayo ee uu isdiro ee uu maaragtay isagu ku shaqaynayo tabarucaad iyo maxaan ku dhaha inuu dadka is soo jiido, waa marinkooda ahaa, waajibkooda ahaa. Hawl fiican bay qabteen, waxbay isu soo jiidayeen, waxbay islaaxinayeen. Waa waxyaabaha, maxaan ku dhaha, Ilaahay agtiisana loogu dhowaanayo. Ka odayaal ahaan iyo ka, maxaan ku dhaha, sulaadiin ahaanna ay maanta dee ku habboonayd inay arrinkaa galaan, waa sax. Laakiin bal haddii labadiiba mid ka midii wax diido ama ay labaduba kala boodaan, dee iyaga waxa inay mar walba dhexdhexaadkii taagnaadaan bay ahayd oo ay isu soo jiidaan. Waayo islaaxu waxa weeyaan inaad wax kala qariso, xataa haddii midi maaragtay uu dee meel ku dheggan yahay ama uu wax khaldaayo, sidaad u sixi lahayd iyo sidaad u asturi lahayd baa loo baahan yahay. Laakiin aad tiraahdo dhexdiinaanu ka baxna, waxaad doontaan sameeya, runtii maan filahayn oo hadal dee afka weyn buu ahaa inay yidhaahdaan waxa weeyaan waanu isku kiisii daynee, dee waxa weeyaan tashada ama waxaad doontaan sameeya, meesha kumay jirin, meesha kumay jirin. Odayaasha waxaan leenahay, dee waa erga ahaydeenoo waa istirteene, inaa wax kala asturtaan bay ahayd. Xataa waxa weeyaan dee qofka ergada ahee dad is soo jiidaya waa waxyaabaha qaar baa been hadduu xataa sheego ajar baa loo qoraya, waa marka beenta loo baneeyeyba xagga maaragtay sharciyan. Marka odayaashu halkaa cadhaa ka muuqatay iyo inay maaragtay ay de maxaan ku dhahdaa laysku fasaxo. Marka arrintaa iyagana waxaan leenahay ka noqda.
Cabdilaahi, haddaynu dhinaca kale eegno, waxaa jirtay in muxuu ahayday in mar haddii wadahadalladii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddii u dhexeeyay ay burbureen, in tallaabada xigtaa ee mucaaradku iyagu qaadi karaan dadka qaar ba u fasiranaya inay mudaharaadadii dib u soo celinayaan. Arrintaas sidoo aragta haddii mudaharaadadii dib ay ugu dhawaaqaan?
Maya, mudaharaadadii dee waynu haynaa runtii, resultigoodii waynu haynaa ama waynu haynaa, dee waxa ka iman kara waynu garanaynaa, waa haynaa, waynu ognahay. Waa rabashun iyo in laysdhex yaacay, inay dad dhintaan iyo in dad la xidhxidho looma baahna, looma baahna. Caqli ka badan baa loo baahan yahay, caqli taa ka badan ayaa looga baahan yahay ragga maanta doorasho doonkaa ee doonaya ninkan kursigiisa difaacanaya ee ay ka riixanayaan Waxaa loo baahan yahay caqligii ay ku kasban lahaayeen baa loo baahan yahay ummaddan, laakiin inay yidhaahdaan ha la isdhex yaaciyo, ha la isdileeyo, ha la mudaharaadeeyo, ha la isku soo yaaco, aniga ilama muuqato. Aad iyo aad baan runtii aan uga digaya arrintaa in maanta ay ku taliyaan ama ay ummadda yidhaahdaan ama dhallinyarada inay yidhaahdaan ha la isu soo baxo oo ha la isku fasaxo sidii maalmihii dhaweytoo kale wixii ka dhacay. Waxaan aad iyo aad baan uga digayaa taa xisbiyada. Waxaana leeyahay dulqaad ha la muujiyo, odaynimo ha la muujiyo. Waxa weeyaan mar kastoo ninka geesiga ama ninka hogaamiyaha ah sahaydiisa iyo sadkiisu waa sabirka. Mar walba waxaan kula dardaarmayaa in la sabro oo laysu sabro oo laysu soo dhowaado oo la wada hadlo.
Gabagabadii, muxuu hayday in siyaasadda iyo muxuu hayday iyo madax dhaqameedka la kala saaro, oo muxuu hayday madax dhaqameedka inta badan muxuu hayday ama siyaasiyiinta ha ahaadaane deegaano gaara ku hadlaya, in la kala saaro muxuu hayday muhiimadda ay bulshada u leedahay maxay tahay?
Muhiimad bay leedahay dabcan. Qofku waxa weeyaan xeer dabra waa inuu yeeshaa. Ummaddana xeer bay leedahay, xeer baa kala hagaaya. Waxaan maqlayay in golaha wasiiradu ay maaragtay maalin dhaweyta ay ansixiyeen, sidoo kalena golayaasha sharci dejinta loo maraayo oo baarlamanka la marinayo ama guurti. Way fiican tahay in maaragtay dabar loo sameeyo cid kasta, ama madax dhaqameed ha ahaado ama maxaan ku dhahdaa keyrkood ha ahaadee, in loo sameeyo dabar iyo maxaan ku dhahdaa nidaam iyo dee shuruuc in loo sameeyaa aad iyo aad bay u habboontay. Waan taageersanaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.